Sef sef.
Waa gartay.
Waa kuwa naagi naagu dhaleen.
Kuwaa naagi naagu dhaleen.
Wacan wanaagsan, kusoo dhawaada subax wanaagsan, kusoo dhawaada warka Doog Soomaaliya TV. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa duulaan ku qaaday fariisimo ay ku sugnaayeen ciidamada maamulka Somaliland, waxaana saacadii lasoo dhaafay lasoo tabiyey in ciidamada Waqooyi Bari Soomaaliya gacanta ay ku dhigeen fariisimo ay ku sugnaayeen ciidamada Somaliland. Warka Doog ayaad ku daawan doontaan muuqaalka laagaray janaalkana kusoo bir. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan jabkii kasoo gaaray Somaliland deegaanada Waqadar iyo sidoo kale Shadan ayaa sababay in dadka shacabka ah ay ku banaanbaxaan in dadka kasoo jeeda deegaanadaas ay isaga baxaan magaalada Hargeysa ee maamulka Somaliland. Warka Doog Soomaaliya TV ayaad ku daawan doontaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya Fardhiya ayaa kulan degdega la qaatay saacadihii lasoo dhaafay saraakiisha ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, waxaana ay ka wada hadleen sidii loo qaban lahaa deegaanada ka maqan gacanta dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Ciidamada ugu badnaa ayaa lagu waday inay gaaraan magaalada Ceerigaabo gobolka Sanaag, xilli dhammaan saraakiisha ciidamadu ay ku dhawaaqeen in si deg dega loo qabto dhammaan deegaanada ka maqan dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale wax nagu soo kordho ayaad ku daawan doontaan. Kusoo dhawaada warka Doog Soomaaliya TV. Dhammaan ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa gacanta ku dhigay xarumihii ay ku sugnaayeen ciidamadii Somaliland saacadii lasoo dhaafay, waxaana la sheegay in ciidamada Waqooyi Bari Soomaaliya ay ku guuleysteen in gacanta ay ku dhigaan, sidoo kalena ay la wareegaan. Waxaan kusoo gudbinayaa sawiro iyo sidoo kale muuqaalo laga soo duubay goobaha ay ka soconayaan howlgalada degdeg ay wadaan ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya saacadii lasoo dhaafay. Waqooyi Bari Soomaaliya waxay ku jirta diyaargarow ballaaran oo ku aadan sidii loo soo abjari lahaa Somaliland, iyadoo saacadii lasoo dhaafay ciidamada ugu badnaa oo wata gaadiid dagaal iyo hubka noocyadiisa kala duwan oo ka baxay deegaanadaas ay markaa awoodooda ay kusoo bandhigeen deegaanada Waqadar iyo sidoo kale Shadan uu ka soconayo abaabul xoogan ay wadaan ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli hogaamiyaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya Fardhiya uu bixiyey amar deg deg ah in gacanta lagu dhigo dhammaan kuwa xasalada iyo dhibaatooyinka ka wada deegaanadaasi, waxaana xaaladan ay u muuqataa in Waqooyi Bari Soomaaliya dhammaan ciidamadu ay doonayaan in markaa howlgal deg deg ay ku qaadaan dhammaan goobihii ay ku sugnaayeen ciidamada Somaliland. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli ciidamada ugu badnaa oo ka socda dhanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya saacadii lasoo dhaafay ay gaareen deegaanadaasi, waxaana ciidamadu ay sheegeen in guud ahaan ay soo afjarayaan ciidamada Somaliland ee ku sugan deegaanadaasi. Ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya oo wata gaadiid dagaal iyo hubka noocyadiisa kala duwan ayaa saacadii lasoo dhaafay waxaana soo tabiyey in guud ahaan ay la wareegeen fariisimo ay ku sugnaayeen ciidamada Somaliland, taasoo muujinayso in howlgalkan iyo sidoo kale abaabulkan ka soconaya Shadan uu yahay midkii ugu xooganaa ay wadaan ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ka dhana Somaliland. Waxaana saacadii lasoo dhaafay ay soo tabiyeen in dagaalkan uu noqon doono mid kama dambaysa ay kula wareegaan dhammaan xarumaha iyo sidoo kale goobaha ay kaga sugan yihiin deegaanadaasi. Waqooyi Bari Soomaaliya waxay ku jirta marxalad dagaal ay kula jirto Somaliland, iyadoo saacadii lasoo dhaafay ciidamada ugu badnaa laga qabsaday deegaanadaasi, waxaana xaaladdu ay u muuqatay in Waqooyi Bari Soomaaliya ay gaari doonto guulo deg deg ah, maadaama ciidamada ugu badnaa wato hubkan cidiisa kala duwan ay ka baxeen Laascaanood iyo deegaano badan ayna ku sug yihiin furimaha dagaalka. Waa mid ka mid a ciidamada ku sugan furimaha dagaalka oo la hadlay warbaahinta, waxaana uu sheegayaa in guulo ay ka gaareen dagaalkii saacadii iyo sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay ka dhacay deegaanadaasi, iyadoo uu soconayo hub aruursi ay wadaan ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya oo looga soo horjeedo kuwa xasalada iyo dhibaatooyinka ka wada deegaanadaasi. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli saacadii lasoo dhaafay inay sheegeen ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya oo watay gaadiid dagaal iyo hubka noocyadiisa kala duwan oo ka baxay Laascaanood, Oog iyo Gubays ay gaareen deegaanadaasi, kuwaasoo sheegay in guud ahaan gacanta kusoo dhigi doonaan kuwa xasalada iyo dhibaatooyinka ka wada deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Dhanka kale, ciidamada beesha Warsangeli ayaa difaacada ka xirtay Waqadariya sidoo kale Shadan, waxaana ay sheegeen in dagaalkan ay doonayeen in guud ahaan ay kusoo afjaraan, waxaana ciidamada beesha Warsangeli wacad ay ku mareen in dhammaan ciidamada Somaliland saacadaha soo socda ay soo afjari doonaan. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli Somaliland ay horey u sheegtay in dagaalkan ay sii wadi doonto, waxaana beesha Warsangeli ay wacad ku martay in guud ahaan hubka ay ka dhigi doonaan, sidoo kalena gacanta kusoo qaban doonaan askarta Somaliland ee ku sugan deegaanadaasi.
Dagaalkan saacadiyo sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay ciidamada beesha Warsangeli ay ku qaadeen fariisimo ay ku sugnaayeen ciidamada Somaliland ayaa la sheegay inuu ahaa kii ugu weynaa oo guulo ay ka sheegtaan ciidamada beesha Warsangeli, waxaana dagaalkan uu noqonaya mid kama dambeysa ah oo beeshu ay ku doonayso in guud ahaan deegaanada ay kaga sugan yihiin deegaanadaasi ciidamada Somaliland ay kala wareegaan. Waa dagaal adag markii loo fiiriyo kii saacadiyo sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay iyo berihii ka dhacay Gooj Cadde, waxaana kan uu noqonayaa mid kama dambeyso beesha Warsangeli ay ku dooneyso in guud ahaan gacanta ay kusoo dhigto dhammaan xerooyinka ciidamada Somaliland ay kaga sugan yihiin deegaanadaasi. Haddii beesha Warsangeli ay ku guuleysato dagaalka, sidoo kalena Somaliland ay ka saarto deegaanadaasi, waxa ay ka dhigan tahay magaalada Ceerigaabo gobolka Sanaag ay gacanteeda soo geli doonto beesha Warsangeli. Dhammaan saraakiisha ciidamada ayaa waxay sheegeen in dhammaan saraakiisha ciidamada ayaa sheegay in magaalada Ceerigaabo gobolka Sanaag ay gacanta kusoo dhigi doonaan, taasoo u muuqato in xilligan awood ciidan iyo sidoo kale abaabul xoogan uu ka soconayo deegaanadaasi, taasoo looga soo horjeedo sii joogitaanka ciidamada Somaliland ay sii joogaan deegaanadaasi.
Waa kuwa naagi naagu dhaleen.
Kuwa naagi naagu dhaleen.
Hadda la qabanaya.
Hadda lagu dhardhaarayaa niyo.
Maxaa ka sheekeynaysaa niyo? Casarkeeda waa la caraabinaya.
Waa mid ka mid a ciidamada beesha Warsangeli oo saacadihii lasoo dhaafay la hadlay warbaahinta, waxaana uu sheegay in dagaalkan uu noqonayo mid kama dambeysa, sidoo kalena dhammaan xarumahaas ay gacanta ku hayaan. Beesha Warsangeli saacadihii lasoo dhaafay waxay duulaan ciriya dhula ay ku qaaday fariisimo ay ku sugnaayeen ciidamada Somaliland, waxaana ay sheegeen in maalmaha soo socda ay soo afjari doonaan dhammaan furimaha dagaalka ay ku sugan yihiin ciidamada Somaliland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya dhanka kale ayaa saraakiisha ciidamada kulan la qaatay, waxaana ay sheegay in markaas si degdega loo dardargeliyo howlgallada ka dhana ciidamada Somaliland looga saarayo dhammaan deegaanada ay kaga sug yihiin, waxaana xaaladan ay kusoo beegmaysaa iyadoo saacadihii lasoo dhaafay la sheegay in ciidamada ugu badnaa oo watay gaadiid dagaal iyo hubka noocyadiisa kala duwan loo diray deegaanadaasi. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya Firdhiye ayaa sheegay in guud ahaan deegaanada ka maqan gacanta dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya si degdega loogu soo celiyo, haddii taasi ay dhacdana dhammaan Waqooyi Bari Soomaaliya ay ka guuleysteen Somaliland, sidoo kalena aysan dhici doonin in mar dambe Somaliland weerar ay kusoo qaado deegaanadaasi. Ugu dambeyn waxaad ku daawan doontaan mid ka mid ah shacabka Somaliland ayaa ku dhawaaqaya in dhammaan beesha Daarood ee ku nool deegaanada dowlad goboleedka Somaliland ay isaga baxaan, waxaana uu sheegay in dhammaan Daaroodku ay duulaan ay kusoo qaadeen, sidoo kalena ay ku qasban yihiin dadka kasoo jeeda beesha Daarood ay isaga cararaan Somaliland. Waa sida uu hadalka u dhigay, bal ila daawo.
Wixii Daarooda ee Somaliland gudaheeda ku jira 15 cisho gudahooda kaga baxayaan ninka loogu yimaado.
Mudan dagaalka ka dhacay Shadan iyo Waqadariya ma Daarood ayaa galay ama beesha Warsangeli iyo sidoo kale Somaliland ayuu u dhexeeyey? Qaybta commentiga fikirka kusoo qor, waa inoo muhiim. Guud ahaan warkii subaxnimo aad ka daawanayseen Doog Somaali TV oo naginta. Haddii ay tahay marka ugu horeysa soo booqatid channelka, subscribe saar, la wadaaga asxaabtaada, muuqaalka like garey. Xasanid.